Taxanaha iska leedahay Times B lagana soo daynayo kanaalka D ee la magacaabo Sharafliya waxa uu ku dhamaan doonaa seasonkiisa koowaad xalaqada 18aad. Waxa uu dhamaan doonaa bisha Juun. Dhanka kalena waxaa dhammaadkiisa soo dhawaya taxanaha magac Deha ee iska leedahay shirkadda Ayabim, lagana soo daayo TV-ga Show TV. Dhammaadkiisa waxaa la qorsheeyay in lagu soo gabagabeeyo 32 xalaqada 30aad, balse waxay gadaal ka bedeleen inay ka dhigaan 31aad dhibaatooyin jira awgeed. Aktarkana askoo jiilkiisa dhibaato gaarta qalina lagu sameeyey ayuu u jilayaa masalka. Ninkii aad taqaaniin oo mardhow ka baxay masalka bahalka ama u taqaaniin Yabani, Halit Özgür, waxa uu mardhow bilaabi doonaa taxane cusub oo la magac baxay Scandal. Taxanahaas waxaa laga soo dii doonaa TV ATV. Waxaa director ka ah Altan Dönmez, kaas oo marar badan sameeyey taxanooyin kala duwan. Taxanaha waxaa qoray Ayberk Çınar, Elçin Akbulut iyo Simge Ayvazoglu. Taxanaha Scandal, Halit Özgür waxa uu ku ciyaari doonaa door loo magacaabo kabtanka, magaciisuna waxaa noqon doonaa Azil. Dhan kale waxaa ka jiro msilka Cusmaan ama Kuruluş Osman oo taqaanaan warbixin aad u muhiim ah. Waxaa jira wadaxaajood oo kula jiro ee Bozdag. Ibrahim Çelikkol waxa uu doonayaa inuu kusoo biiriyo taxanaha Maxamed Bozdag oo wado laguna magacaabo Kuruluş Osman, mardhuuna uu dhammaadkiisa soo dhow yahay, halkaana uu kasii ambaqaadi doono Orhan Ghazi. Cusmaanna uu halka ku geeriyo doonaa mardhow, inkastoo ay hadda baaqatay xalqadda 192aad, welina war aan laga heynin, balse waxaa la bedeli doonaa duruur badan, waxaana laga yaabaa inay aada u fogeeyaan ayna dhacaan waqti badana kasoo wareegatay, waxaana laga yaabaa inayna sidiisa kusii wadaan. Dadka inta badan waxay farta ku hayaan oo ay dhahaan waxaa Orhan doorkiisa matali doono nin lagu magacaabo Kıvanç Tatlıtuğ, waana aragtaan sawirkiisa. Ugu dambeyn waxaa jibnaa gabagabadii barnaamijkeena. Kusoo dhawaaw haddii aad nagu cusub tahay, haddii aadan nagu cusbeenna like-tiina saar, muuqaalkana share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.